Mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay ee golaha deegaanka, qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada oo socdaal ku marayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Saaxil ayaa bilaabay wejigii labaad ee socdaalkooda, iyagoo ku soo maray ilaa 40 tuulo oo hoos yimaada degmada Berbera, Bulxaar iyo sidoo kale degmada Madheera. Waxaana socdaalkooda ay ka bilaabeen deegaankan Adhi Caddeeye oo ilaa 20 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kana mid a deegaanada ku teesan xeebta gobolka Saaxil, ilaa ay ka gaadhayeen deegaanka Boodaale oo xad u ah gobolada Saaxil iyo Maroodijeex. Ka horse waxay sii mareen deegaano aada u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Geeri, Bulxaar, Ceel Sheekh iyo deegaano kaloo aada u tiro badan oo hoos yimaada. Dadku waxay ka cabanayeen duruufo la xidhiidha adeegyada arrimaha bulshada ee ay ugu horeeyaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, halkay sidoo kale qaarkoodna ay ka cabanayeen ayaxa iyo sidoo kale wadda xumo oo ay ka codsanayeen mas-uuliyiintu inay wax kala qabtaan.
Baahidan haysata eenu ka hadlaynaa horta ta koowaad waa biyo la-aan, ta xigta waxa weeye garawaagaan haysta.
Riiggaa maalintii la helay baa horta rajo Bullaxaar u abuurantay, waayo intaasoo iskuday baa la sameeyey, intaasoo ceel baa la qoday, intuba qadhaadh bay ahaayeen. Ilaahay fadligii maalintii halkaa riiggaa laga helay ayaa rajada Bullaxaar dib u soo noolaatay.
Degmada intaa leeg ee baaxadda intaa leeg ku fadhida waxaa hoos yimaada sagaal tuulaa hoos yimaada. Marka laga tago magaalada degmada, magaala madaxdeeda, sagaal tuulo ayaa hoos yimaada. Sagaalka tuulo waa dhul bacaada, waa dhul xeeba, waa dhul dooxiilaya, waa dhul ciidweyne. Haddii meel wax yara ka dhacaan ama hawl degdeg oo emergency nagu timaado, ma haysano gaari aan ugu socdaallo. Iska daa inaanu meel kale ku tagneen, gaarigaas waa lambar one isaguna noo yahay oo biyuhu noo raacaya.
Baahiyaha degmadan way badan yihiin. Biyahaasaa kow ah, waddaa laba ah, waddo male degmadu.
Taa waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan in saldhig bilaysna loo sameeyo. Badha saabkii way maqlaya intii.